Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaameynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ka hadli doonaa arrin ku saabsan sida guryaha loo kiraysto waddankan. Guryaha kiraysashadooda waddankani waxay martaa dhowr siyood. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa guriga inaad adigu lacagta iska bixiso, marna waxaa dhici karta inay dowladdu kaa bixiso. Marka ay noqoto inay dowladdu kaa bixiso, waa marka ay dowladdu xaqiijiso inaad tahay qof homeless oon guri haysanin, ood ku jirto hudheelada ama meelaha loogu talagalay dadka homelesska ina dejiyo. Taasi markaa waxay keentaa qofkaasi inuu muddo kusoo jiray homelesska oo uu markaa haysto referencekii amaba tixraacii loogu talagalay markaa qofkaasi inuu haysto. Taasi markaa waxay keenaysaa qofku inuu toos markaasi u apply garayn karo ama u codsan karo in la siiyo, laga bixiyo caydha oo la siiyo guriga, isagoo la qiimeynaya dakhligiisa. Taasi markaa waxay siinaysaa markaasi fursad ah inuu guri soo raadsan karo, dowladduna markaa ay ka bixin karto. Marka qaarkood waxaa jira dadka wadanka ku cusub ee iyagu kasoo guuriyay meelaha kale inay damcaan inay guri karaystaan oo iyagu lacagta iska bixiyaan. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa qofka toos u doonaya inuu guri u karaysto ee lacagtiisa la baxayo. Taasi markaa waxay keenaysaa qofkaasi inuu taxadir badan horta muujiyo, oo uu marka ugu horeysa dee uu ka raadsado goobaha uu ka raadsanayo guryaha, uu ogaado telefoonka uu dirayo, uu ogaado emailka uu ogaado. Waxaana muhiima inta badan in qofku kula xiriiro qofka wax ka karaysanayo qoraal. Qoraalkaasi markaa wuxuu keenaya hadhow tixraac buu u noqonaya muhiima. Qofku marka ugu horeysa uu markaa guri karaysanayo, waxaa muhiima markaasi inuu ka eego goobahan loogu talagalay meelaha lagu xayeysiiyo, ama sidoo kale uu Somali Center ka eego meeshaasi oo runtii lasoo dhigo. Waxaan markaa qofku markaasi guriga markuu karaysto waa inuu diyaar garooba markaasi guriga uu karaysanayo isagu inuu ka mas-uul yahay, hadday noqoto markaasi biilasha gaasta iyo biyahaba, iyo sidoo kale wixii kale fee ee laga rabo ee khashin urur hadday noqoto, iyo hadday noqoto gaariga meesha lagu baargaraystaba. Marka haddii aad markaasi doonayso inaad guriga marka aad kiraysato, waxaa markaasi de wixii aad guriga soo dhiganaysa iyo wixii guriga dhex yaallaba runtii adiga ayaa tahay inaad samaysato. Sidoo oo kale waxaa muhiima guriga inaad bixiso lacag. Lacagta depositkana waxaa loogu talagalay markaad guriga ka guuraysa in la ogaado inaad wixii aad kharibtay aad lagu hagaajin karo. Waxaa muhiima markaa in qofka dee kaa kiranaya aad ogaato inuu guriga leeyahay ood xaqiijiso inuu gurigiisii yahay. Haddaad ka kiraystana aad markaa macaamiil wanaagsan la noqoto, tan oo kuu fudayn doonta markaa wixii kasoo baxa guriga runtii inaad ka wada heshiin kartaan. Sida oo kale waxaa muhiima qofku inuu guriga kiraysanaya markaasi inuu markaasi la yimaado farsamo ah inuu qofkan uu ka kiraysanayo guriga uu iska hubiyo gurigu waxyaalaha shuruudaha ee ku jira, taasoo markaa qofka fursad u siinaysa markaasi inuu wax badan uu fahmo. Qofku teeda kale meesha usoo guuraya lafteeda waa inuu aad iyo aad u daraaseeyaa, uu baaritaan ku sameeyaa, si hadhow haddii meesha uu rarka dhigto markaasi ay adag tahay inuu meel kale u guuri karo, oo maadaama kharashkii wixii ay ka baxeen. Marka teeda kale waa inuu qofku ogaada marka Ireland marka noqoto kirada waxaa jira sharciyo gaar ah oo kaga duwan tahay meelaha kasoo guurtay. Marka waa inaad hubisaa runtii gurigaad u guureyso iyo sharciyadiisa. Waxaana muhiim oo dadka talo ku siinaynaa, guryaha lasoo dhigo Somali Center kama mas-uulaha wixii ku dhaca qofkaasi, laakiin waxay xoogga saaraynaa inaan dadka ku wacyigelino marka ugu horeysa inuu qofku eego qofkan guriga lasoo dhigay meesha uu la hadlayo, inuu telefoon aanu kula hadlayo ama email u diro ama uu text u diro, isku sheego uu yidhahdo gurigaasaan rabaa. Dabeetana markuu meeshii tago uu guriga soo arko, guriga hadduu markaa ku qanco, markaa uu markaa aanu deposit markiiba bixin iyo aanu markiiba kira iskala boodin, runtii uu markaa kala hadlaa sidii markaasi guriga uu u samayn lahaa qofka guriga kaa bixinaya markaasi heshiis. Heshiisku waxa weeye markaa inuu guriga uu leeyahay buug, buuggaasa runtii markaasi uu ku qoraya depositka iyo wuxuu dhan iyo intaad bixisay. Buuggaasi markaa waxa ku qoran magaciisa iyo adresskiisa iyo wixiisa oo dhan baa ku qoran. Marka inaan qofku degdegin, taasna aad iyo aad bay muhiim tahay, oo aan markiiba lacag iska shubin laakiin uu markaasi maro nidaamka sharciga. Annana wixii markaa sharciga waa kala talina insha Allah.